Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira iyo sidoo kale qodobada officialka noqdaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Sidoo kalena waxaa ka heli doontaa wararkii ugu dambeeya kubadda cagta iyo sheekooyinka sportska markaas dabcan ciwaanada sameynayaan. Saaxiibada kale nagu xirna muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa kooxda Arsenal. Nasiib wacan waxay u rajeysay wiilkeeda mustaqbalka fiican leh ee lagu magacaabo Joe Willock, kaasoo haatan kooxda Newcastle tijaabo caafimaad u marayo, waxayna kooxda Newcastle ciyaaryahanka ku qaateen 25 milyan oo pound ama dabcan 35 milyan oo doolarka Mareykanka. Joe Willock waa 21 jir tayo wanaagsan, wuxuuna diiday inuu sii joogo garoonka Emirates kadib markii macna Arteta ku qancin waaya wiilkan dabcan inuu siinayo boos joogtaa. Laakiin ciyaaryahankan waxaa u muuqata oo keliya dib inuu ugu laabto kooxda Newcastle oo uu hogaamiyey Steve Bruce. Waqti fiican uu ku qaatay xilli ciyaareedka hore qeybihiis dambe markuu ku biiray, iyadoo u suura gashay Joe Willock toddoba kulan oo isku xigta English Premier League dabcan shabaq inuu gaaro. Saa darteed haatan wuxuu ku laabanayaa garoonka dabcan St James Park. Ciyaaryahankan tayada wanaagsanna Arsenal ugu macsalaameeyey, waxaana muuqata kooxda Gunners haatan khasnadeeda inay kusoo dhaceyso 25 milyan oo pound oo ay dhaafsadeen ciyaaryahanka tayada wanaagsan lagu magacaabo Joe Willock. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka legendiga kooxda Liverpool ku weyn Robbie Fowler. Wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa labada ciyaartooy muhiimku ee kooxda Anfield ku ciyaarta, waa Maxamed Saalax iyo Virgil van Dijk, inay contract cusub saxiixi doonaan. Kooxda Liverpool xagaagan waxay ku mashquulsantahay oo keliya ciyaartooyda muhiimkaas siday u ceshan lahayd, maadaama inta badan ciyaartooyda kooxdan qandaraaskooda ku egyiin xagaaga nagu soo foolle ama midka ku xigo. Liverpool waxay ku guuleysteen maalmihii ugu dambeeyey inay dabcan contract ka saxaan ciyaartooyda ka mid yihiin Alisson, Fabinho iyo Trent Alexander Arnold. Hadda waxay dabcan kooxda Klopp qalqaalo xoogan ugu jiraan Maxamed Saalax iyo sidoo kale Virgil van Dijk inay contract cusub saxiixaan. Ninka lagu magacaabo Fowler oo kooxda Liverpool u dhashay 183 gool laba waqti oo kala duwana garoonka Anfield kasoo muuqday waayey si ciyaareed. Maruu la hadlaya The Mirror wuxuu yidhahday: "Waan ogaya kooxda Liverpool diiradda inay saareyso sidii ay dabcan ciyaartooyda muhiimka u ceshan lahayd, qandaraas dheer kaga saxiixi lahayd." Sidaa darteed wuxuu yidhahday koox walbaba waxay gashaa xaalad. Xaaladan wuxuu leeyahay Liverpool waxaan u rajeynaa inay dabcan soo gabagabeyn doonto, ugu dambeyntiina ciyaartooyda muhiimkaa sida Saalax iyo Van Dijk contract cusub ay saxiixi doonaan. Dhinaca Saalax markii la fiiriyo, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Ciyaaryahanka Masaariga waxaa lagu wadaa kooxda Liverpool inay la fariistaan sidii contract cusub u saxiixi lahay. Virgil van Dijkna waa lamid. Dhinaca kaleetan Robbie Fowler wuxuu leeyahay dabcan Jordan Henderson asigana waxaa rajeynaya contract cusub inuu saxiixi doono. Ugu dambeyntii Robbie Fowler wuxuu ugu baaqay tababara Klopp inuu soo qaato ciyaaryahan qadka dhexgeli karo, kaasoo dabcan buuxinaya booskii uu baneeyay Gini Wijnaldum. Liverpool waxaa lala xiriirinaya ciyaartooyda ka mid yihiin Florian Neuhaus oo u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach, Yusuf Bissouma oo u ciyaara kooxda Brighton, Saul Niguez oo ka tirsan kooxda Atletico Madrid iyo Renato Sanches oo ka tirsan kooxda Lille. Ilaa iminkana ma aysan u suurtagelin Klopp kooxdiisa inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahan qaddexa. Waa arki doonaa bishan inta ka dhiman haddii Klopp uu soo qaadan karo ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaaro. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Man City shuruud waxaa hordhigta naadiga dabcan Spurs oo ku aadan Harry Kane inaan laga iibin doonin ilaa Spurs ay ka helayaan bedelka Harry Kane. Sidaa darteed tani waa xujo, waxaa laga yaabaa ilaa bishan dhammaadkeeda in laisla gaaro xilliga ay dabcan heli karto Spurs bedelka Harry Kane. Spurs waxay ku adkeysanayaan soo qaadashada Lautaro Martinez, mana sahlana ciyaaryahankaas in la keena, sababtoo Inter ku kala qaybsan. Maamulka qaarkood waxay leeyihin wuu noo jooga Argentineeskana maadaama Lukaku aan dhuminay, halka qaarkoodna ay leeyihin Lautaro hala iibiyo. Marka Inter dabcan jawaab ayay ka sugayaan kooxda Spurs. Haddii laga soo diido, waxay ka dhigan tahay mar kale suuq inay ku laaban doonaan. Waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan Dusan Vlahovic oo weerar kaga ciyaara Fiorentina oo asigana 50 milyan oo euro dul taalo. Si kastaba ahaatee Man City arrinkan niyadjab ay kala kulmayaan, sababta waxay rabeen toddobaadkan inay dhammaystiraan qaadashada Harry Kane si dabcan ciyaaryahankan qayb uu kaga noqdo kooxda Guardiola. Saa darteed marka ciyaaryahankan 120 milyan oo pound City ku doonaysa inay ku qaadato, waxay ku xirnaan doontaa qaadashadiisa hadba kooxda Spurs qaabkay kusoo hesho weeraryahan tayo wanaagsan, sida haatan shabakada Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qeybka sheekooyinka officialka ee Bojan Krkic. Ciyaaryahankii hore ee kooxda Barcelona soo barbaarisay ayaa haatan wuxuu aaday dhankaas iyo dabcan Japan, wuxuuna ku biiray kooxda lagu magacaabo Vissel Kobe, ayadoo halkaas ay kaga horeeyaan ciyaartooydii dabcan kooxda Barcelona u ciyaari jireen ama La Masia ay ka wada tirsanaayeen, qaarkoodna waqti fiican ay soo wada qaateen, sida dabcan markii la fiiriyo ninka lagu magacaabo Andres Iniesta. Sidoo kale halkaas waxaa jooga ciyaartooyda ay kamid yihiin Sergi Samper iyo xidigo kale xitaa uu ku jiro. Waxaan soo qaadan karnaa Thomas Vermaelen. Marka rag Barcelona badane ayaa halkaas kaga horeeyaan Bojan Krkic, asigana si toos u aaday dhankaasi kooxda Vissel Kobe. Bojan haatan waa 30 jir. Daawadayaasha qiimaha badan, waayihiisa ciyaaradna dhowaanahan wuxuu ku dhamaystay duulduul, hadba koox uu ku biiray. Markii ugu dambeysana wuxuu ka tirsanaa laga soo bilaabo 2019 ilaa 2020 kooxda Montreal Impact, dhankaasi Major Soccer League waqooyiga America aaday. Kooxdaasna wuxuu u ciyaaray 25 kulan, wuxuu u dhaliyay 7 gool. Waxaa kaga horeysay kooxaha Deportivo Alaves iyo Mainz 05 amaah lagu siiyey, halka dabcan waqti ugu dheer ku qaatay kooxda Stoke Intii u dhexeysay 2014 ilaa 2019. Marka Bojan Krkic haatan dhankaas wuxuu ka dhacay Far Eastiga ama bariga fog, wuxuuna si rasmi ugu biiray kooxda Vissel Kobe. 30 jirka nasiib wacan u rajeynaynaa. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ee, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus waxaa lagu wadaa maanta gelinka dambe inuu soo gaaro Miralem Pjanic oo tijaabada caafimaad marayo. 31 jirkan Bosniyankana dib wuxuu ugu soo laabanaa 12 bilood kadib magaalada Torino. Barcelona sidoo kale waxay aqbaleen, daawadayaasha qiimaha badan, mushaaraadka ciyaaryahankan inay dabcan 50% bixiyaan. Haatan Barcelona wuxuu ka qaataa Pjanic 8.5 milyan oo euro lacagta nadiifka ah. Dabcan canshuurta kahor lacagtan waxay noqonaysaa 10 milyan oo euro. Waxaa laisku raacay Juve inay dabcan bixiyaan 50% ama 60% sida Gazzetta Sportiva ogaatay. Sidoo kaleetana inta kale soo hartane kooxda Barcelona ayaa bixin doonta. Barcelona waxaa u dan ah inay ka takhalusaan Pjanic, wayna ka takhalusayaan oo maanta Juventus imaana gelinka dambe si uu tijaabo caafimaad u maro. Saaxiibada qiimaha badan, Barcelona waxaa ka jira qodob aan wanaagsaneyn, sababta waxaa idinla wadaagnay Sergio Kun Aguero oo xagaagan kooxdan kusoo biray dhaawac inuu gaaray xilli tababarka uu ku guda jiray. Haatan shabakada Sport One waxay daawaceysaa gudaha dabcan Barcelona kasoo baxdo in Kun Aguero uu nasiib xun yahay, sidoo kalena 10 toddobaad uu garoomada ka maqnaan doono ama labada bil ee nagu soo foolle kooxda Barcelona ma caawin doono. Ciyaaryahankana wuxuu soo laaban doonaa dhamaadka bisha October ama November uu imaan doona. Waxay ka dhigan tahay marka bilowga horyaalka lama qabsan doono Kun Aguero, dhaawiciisana wuu sii wadan doona. Waxaan ognahay xilli ciyaareedka hore kooxda Man City kulamo kooban oo Kun Aguero u ciyaaray, maadaama inta badan dhaawac ku dhamaystay. Barcelona soo qaateen, waxaa la islaa ninkan dhaawac uu ka hari doonaa, balse nasiib darro hadda waxaa la ogaaday dhaawac halis inuu ka gaaray dhanka qoobka eh, muddadu kusoo kaban karna ee tahay markay ugu yartahay 10 toddobaad ama 2 bilood ayuu garoomada ka maqnaan doona. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan James Maddison. Naadigan waxay u sheegeen Leicester inay bixinayaan lacagaha gaaraya 60 milyan oo pound. Kubad sameeyaan Ingiriiska wuxuu diidan yahay Leicester inuu sii joogo, wuxuuna garab istaagay kooxda Arsenal, ayadoo la sheegay Arteta ciyaaryahankan gacanta inuu kusoo dhigi karo. Gunners-kana James Maddison waxay siinayaan 5 sano contract ah, wuxuuna ka qaadan doonaa ku dhawaad 200,000 oo pound. Sida haatan shabakada Football London ay daabaceyso, Arsenal waxay rabaan lacaga gaaraya 60 milyan oo pound inay ku wareejiyaan Leicester dabcan inta ka harsan bishan suuqa Yurub, kadibna ay soo qaataan James Maddison. Isla wararka Arsenal waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qamada, kooxdan waxay ku dhow yihiin qaadashada goolayaha lagu magacaabo Aaron Ramsdale, kaasoo ka tirsan kooxda Sheffield United, waxayna dabcan kusoo qaadan doonaan 20 milyan oo pound. Lacagaha kaashka ay ka helayaan Joe Willock oo ku biiraya Newcastle, lacagtaas dabcan 25 milyan oo pound gaarayso, 20 milyan oo kamid ah ayay ku wareejinayaan kooxda Sheffield United si ay kaga soo qaataan goolayaha Ingiriiska ah ee lagu magacaabo Aaron Ramsdale. Dhinaca kale, kooxda Leicester haddii aan fiirino, ayagana waxaa ka cusub maadaama Wesley Fofana uu ka dhaawacmay, sidoo kaletana muddo dheer garoomada ka maqnaan doona kadib markii jab uu soo gaaray Faransiiska daafaca ka ciyaaro. Hadda kooxda Fox waxay albaab ku garaaceen Southampton, waxayna weydiisteen daafaca Danishka Jannik Vestergaard in laga iibiyo, kaasoo qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan tahay. Kooxda Saintska ciyaaraankan waxay ku qiimeynayaan 20 milyan oo pound, laakiin Leicester waxay kalsooni ballaaran ku qabaan Jannik Vestergaard inay ku heli karaan 15 milyan oo pound. Haddii ay u suurtageli waase qaadashada daafacan Danishka, kooxda Leicester waqti iskama lumin doonto. Waxaa dabcan plan B u ah James Tarkowski oo u ciyaara kooxda Burnley daafaca ka dheelo. Balaankooda saddexaadna waa ninka lagu magacaabay Issa Diop oo ka tirsan kooxda West Ham United, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceysa. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, taageerayaasha kooxda Paris Saint-Germain waxay dhooban yihiin airportka dhankaasi magaalada Paris xilli ay sugayaan hogaamiyihii hore ee kooxda Barcelona Messi oo dabcan kusoo jeeday kooxdan Faransiiska oo tijaabo caafimaad ugu mari lahay. Xalay fiidkii ayaa la sheegay dadka qaarkood inay soo gaareen airportka magaalada Paris xilli la aaminsanaa xalay Messi inuu soo gaaray magaalada Paris, laakiin ma aysan suurtagelin. Messi ayaa dabcan kooxda Paris Saint-Germain ka sugaya fariinta ugu dambeysa ku aadan waqtiga uu soo dhaqaaqi lahaa. Waxay u badan tahay maanta gelinka dambe inuu soo gaari doono magaalada Paris ama wuxuu imaan doonaa subaxda hore ee maalin Talaadada hadduu Alla idmo. Sidaa darteed marka taageerayaal fara badan ayaa la sheegay dabcan kooxda Paris Saint-Germain ka socdaan in airportka weyn ee magaalada Paris ku yaala saxmad badan ka abuureen oo ay banaanka dhooban yihiin xilli ay isleeyihiin dabcan soo dhaweeye GOAT-ka kubadda cagta ama greatest of all time waqtigan la joogo Messi, kaasoo lix jeer ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Messi imaatinkiisa Paris waaba sugi la'ayn taageerayaashooda marba haddii airportka ay dhoobteen, iska baday xarunta kooxda iyo markuu dabcan imaado garoon kooxda Paris Saint-Germain, maxaa dhici doona ninka lagu magacaabo Messi? Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update intaasaan kusoo celinaynaa. Waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada officialka noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.